Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Soo dhawaada maanta muuqaal cusub. Maanta waa daily vlog. Suuqaan teganaa, photoshoot yarna waan leeyahay, waan itusi doonaa taswiiraha qurux badana laga qaadi doono. Cuntana waan karin doonaa insha Allah. Daawasho wacan walaalayaal.
Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, waan fiicannahay. Maanta soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waa daily vlog baadna niisoo duubayaa. Actually maanta waa very exciting day because waxaan teganaa maanta, waxaan iska qaadayaa photoshoot session baan leeyahay. So insha Allah behind the scenes baan itusi doonaa. Inanta taswiiraha ka qaadanaysa waan itusi doonaa. Inana Soomaalida anu soo ogtihiin, Soomaalida umaan la shaqeeyaa. Wax kasta haddaan Soomaalida la shaqeyn karo, Soomaalida la shaqeeya. Lacagta waa intaan dhexdeena haysanaa. Anyways, so walaashii baan soo qaaday, photoshoot baan leeyahay. Markaana suuqaan taganaa, alaab baan soo iibinanaa insha Allah. Asxaabteeda, videoguna cajabiso aiga iloobina like, subscribe, comment iisoo qora waxaad doonaysiin inta aragtiin videoyasha caynkana. Haddii cajabiin, fadlan ii sheega insha Allah. Asxaabte, waa inoo mardhow, daashucaan. So asxaabtay, waa kaas taswiirihii waan iska qaadnay. Inantan baa taswiiraha ka qaadasay. Haddaa Ottawa gashid ama Gatineau, xagee lagaa heli karaa?
Ottawa Escapes.
Ottawa Escapes. Ottawa Escapes Instagram hoostaan soo qoray insha Allah, waana arki doontiin taswiirahan soo dhigi doono. Nagaad baa leeradaa, dhexdeena Soomaalideenu haddaa businesska lacagta dhexdeena saa isku durduurin karno, waan waxayna, insha Allah. So yeah.
So asxaabtay, waa kuwan tasaawiirtii siday usoo baxeen. Maasha Allah, waxaan leeyahay wax qof kalaama ismoodaya maalinta hadda dhaxanta dibadda ka dhacaysay. Caadiyan waxaan ku talagalay intaan soo iska qaadno, nacam, a lot of pictures, tasaawiir badan intaan iska qaadno, laakiin dhulka aad iyo aad u qaboobaa. So waxaan is oranay un bes in yar taswiirahan dharkan siti umaan taswiiraha iskaga qaaday. Dhar badan baa hadda soo qaatay ahayd. Ba maasha Allah, eeg say usoo baxeen. Inantan Ottawa Gatineau bay degan tahay. La xiriira haddaad doonaysiin taswiirinta iska qaatiin ininka ciyaalkiina, you know the drill. So bes markaan taswiiraha iska qaadnay, imika suuqaan tagnay anigii walaashay. Iyadu way ka xishoodaa intay soo yar gasho YouTube, so in yar uma yar duuba iyadoo sii socota, iyadoo ay ag joogta. But suuqa maanta ku talagalnay intaan tagno, alaab badan aan soo iibino. Insha Allah waa arki doontiin xafladda aan sameynayo. Waxaan soo dhigi doonaa Arbacada. Laakiin way Jabuuti bay tegaysaa iminka, wayba joogtaaba Jabuuti. Maasha Allah, usoo duceeya Ilaahay waxay doonayso iyo wax kasta Ilaahay u fududeeyo. So imika bes waxaan tagnay de suuqa, familiga iyo dadkeenii de Jabuuti jooga baan alaab u iibinanay. Ila markaa dee tegaysidba dhulkaaga, dadka oo dhan baa alaab kaa sugaya, soo maaha? So maasha Allah, waa kaas. Iminka bes dukaanka yar baan galnay. Wedding ringeyga baan geeyaa lixdii biloodba kol oo lii nadiifiyaa. So yeah, iminka waa kan mallkii. Mallkan waa kii Bayshore. Anu even though haddaan galo Gatineau, badanka Ottawa baan tegaa haddaan wax kasta u baahan yahay. Ottawa iyo Gatineau malaha 15 daqiiqood bay kala yihiin, ma kala ma dheero. So waatan walaashay, anakayo bac 1000 bac baan isdaba sidnay maalintaas. Maasha Allah, walaahi wixii oo dhan aan u baahneen waan soo qabsanay. Markastaa suuqa tegaysiin, anu mooyaane ininka siday tahay, anu waan wareeraa suuqa markaan tago. So wax kastaan u baahan yahay waan qoraa. So list baan ku qoraa wax oo dhan aan u baahan yahay, meeshan doonayo intaan tago. Marka focused baan yahay mooyaan siday tahay. Ba markaan suuqa saa u tagaba, hadday tahay suuqa cuntada haddaan tagayo, groceries, ama hadday tahayba shopping, Waan wareeraa guys, wax aan usoo baxayba maba xasuusto. So taas daradeed baan wax kasta qoraa. Xaggan Osmos baan markasta dalbadaa. Kani waa saladkii, waa aad iyo aad u macaan, my God. Markii dambena waxaan tagnay Train Yard. Haddaa Ottawa gashid waa garanaysaa Train Yard xagee ku taalo. DSW store baan galnay. Xaggan kabo nuuc nuuc bay hayaan, so dukaankan baa haddana soo eegnay.
Asxaabta, iminka waxaan joognaa dukaankan oo DSW baa la yidhahdaa. Waxaa lagu hayaa kaba adduunyada. Eeg. So kaba yar baan doondoonanaa insha Allah. Laakiin waxa badankay hayaan baa eegta waa baraf, waa wixii baraf kuma hayaan.
Dukaankan wax badan baa ka heli kartaa haddaa kabo u baahantiid oo raqiisa. Train Yard buu ku yaalaa. Bas iminka khalaas waan dhameynay dukaanka baan ka baxnay, gurigaan ku noqonayaa oo cuntaan karin doonaa insha Allah. So waa arki doontiin cuntadaan karin doono.
So iminka waxaan karinayaa steak maanta qadada ama cashada. So waxaan ku daray xaggan toon. Badanka steakeyga waa steakii dee Soomaalida ee dhuudhuubnaa. Marka very easy baan ka dhigaa. Waxaan ku daraa toon badan, milix iyo filfil. So inankaygu steakga nalma cuno, ilkama le. Afar ilkood buu leeyahay, adu sideed buu leeyahay, afar dusha afar hoosta. So bes waxaan ku daray na bisbaas baan ku daray, saliid, waxaana ku daray onion powder. So waxaan ku daray chili, so bisbaas baan ku daray xaggan, onion powder qasab maaha, so onion powder baan ku daray, saliidiina waan ku shubay. Kana waxaan kasoo iibsaday shalay xalaalka, waa shawarma spices. So chicken shawarma spices, but waxa maaha, waan ku tijaabinaa. So kana in yar baan ku daray sidaas. Markaa glaasarkan ku xiraani, waxaad u karin doonaa galabta ama dibaddaan ku dayin bade. Waxaan doonayaa intuu wax kaste, maxaa la dhahaa, toonta waxaas isku huroon. Bas khalaas, waan dabooli. So kani waxaan ku cuni doonaa bariis. Odagay bariis baan karin, aniguna de cauliflower rice iyona vegetables insha Allah waan itusi doonaa. So asxaabtay, xaggan waxaan u waxeeyey inankayga yar sauce yaroo cas, waa tamad qasaac. Waxaan ku daray in yaroo digaag oon ridqay oon ku yar daray, waayo digaagay weli hilibka ilka male, so waan ku dhex laaqaa. So sauce casaan saa ugu soo baxay. Caadiyan baasta gluten free baan ku siiyaa, but shalay tole waxaan soo iibiyey xalaalkan kasoo iibsaday canjeero xabashi. So canjeero xabashi saa ogtihiin waa gluten free, iron badanna uu leeyahay, even though ironka waxaa ka fiican ironka hilibka xawayaanada ironka ka heli kartid baa ka fiican ka xawaashka ama dee ku dhex jira grainska ama ku jira burka ama ku jira vegetables-ka. Waxaa ka fiican ka hilibka ka helisid, laakiin kani uu fiican yahay, waa sourdough flatbread Ethiopian style. So kani buu ku cunayaa. So saa baan ugu dhex wixiyey, walaa uu ka helay, saa buu cunayaa oo dee markaa wuu cuni karaa. Waa canjeero maaha, so saa buu kala daadanaysaa, markaa buu cunayaa. Very nice. So steakgeygiina waan kariyey, waan shiilay, san buu igu soo baxay. Iminka waxaan shiilayaa, maxaa la dhahaa, broccoli. Baraf buu ahaa, so horta barafkan ka ridi, waxaan ku dhex shiilay berigii aan ku shiilayay steakga, markaas fuuqi steakga raaciyo. Amazing. So waa kan steakgeygi waa diyaar. Saliid kuma biirin, saliiddii aan ku laaqay markii ugu horeysay umaan ku dayay. Xaggana waxaan waxay baby spinach oo waxaa markaan kani shiilay fuuqii kasoo hartay baan kani ku waxeeyey. So it's very nice and flavored. Kana waa sauce aan u sameeyey inankayga. Waxaan ku ridqay, waxaan yar ridqay in yaroo digaaga, waayo digaaga weli ilka male, so ma cuni karo. Kolkol uu cunaa laakiin badanka ma cuno, so waan ku dhex ridqaa sauceka. So kani sauce casaan aan u sameeyey. So maanta wuxuu cunay kani iyo kani guys. Kani waa Canjeera anaka u naqaanaa reer Jabuuti, laakiin Soomaalida canjeeradana laxoox bay u yaqaaniin. So waa inankayga cagan joogo ciyaaraya. So kani waa canjeera xabashi. So canjeera xabashi, guys, ma moodayn, laakiin waa gluten free. Eega bacda xaggan xalaalkan ka soo iibsaday, waa 100% gluten free. Ingredient waa teff iyo quinoa. So I'm very happy. Inankaygu u cunay walahi, maasha Allah. Oodna waa dee waa very thin, so sa laxooxda ma laxooxda kolkol markaan u sameeyo ma liqi karo. Laxoox yaro gluten free baan u sameeyaa, so ma liqi karo, wuu adag yahay, laakiin kani markuu taabsado sooska uu kala daataaba. So sooskan iyo kani baan isku siiyey, uu jeclaaday. Waa kan anaka steega caawa, steak baan cunanaa iyo beriba inta ka harta, spinach iyo bariis cad aan sameeyey daraad. Bariiskana waan ku cunanaa. Anuun bariis kuma cunaya baraanu, labadan maan isku cuni insha Allah. So yeah, waa kan cuntadii maanta.